Magacayga waa Cusmaan Axmed. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaalida iyo dadka Soomaaliya ku hadla inaan ahay musharax u taagan xaafadda 62A, xaafadaas oo ku taala inta udhexaysa wadooyinka. Dhinaca eastiga waa Chicago, dhinaca westigana waa Lyndale, dhinaca northka waa Franklin, dhinaca kaloo southkana waxa waaye 40-ga. Inta xaafadaha oo Karmel waa la dhaafaya, areas inta udhexaysa waaye. Inaan musharax u ahay xaafadaas u taagan doorashadan dhacaysa, doorashada oo bilaabanaysa, qofkii raba inuu sii codeeyo, early voting waxaa la dhahaa, uu suubiyo bishan lixaad 24-keeda, June 24th bilaabanaysa, iyo maalinta primaryga isreereebka xisbiga Dimuqraadiga oo ugu dambeysa oo ah bisha sideedaad 9-keeda. Marka taasaan inla wadaagaya. Waxaa kaloo jirta in dad soo weydiiyeen, dad Soomaaliya inla ordaayaan. May, xaafadda hadda waxaa matasho Hodan, Xildhibaan Hodan Xasan, laakiin waxaa loo ordayay waa qofkii matali lahaa 10-ka sano soo socda. Markii la suubiyey redistricting ama waxaa loo yaqaana xaafadaha la bedelo nadaabkooda 10-kii sanaba hal mar, Hodan waxay u wareegtay 62B. Qofka hadda u ordaya 62A waa dad aniga iyo gabar kala u ordayna inaan matelno laga bilaabo doorashada markay dhammaato oo next year. Marka waxaan idinka codsanayaa in aad kasoo qayb gashiin campaignkeena, xafladda aan qaban doono bishan 19-keeda, waa Axadda soo socota, aan ku qaban doono Canabey Restaurant, Karmel Hall, waa Grand iyo Lake, 6 p.m. Nagala soo qayb gala. Taasna waa in la wadaagaya. Marka waxaan rajeynayaa inaan xagga inku aragno, inaadna taageertiin ololaheenna.